بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري.
الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا.
الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا.
وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود.
بعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود.
سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال.
سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال.
أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب.
أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale inoo suuro geliyey in halkan uu nooga bilowdo maanta kitaabkeenna Tuxfat Latfaal ee ka mida manduumaadka mufiidada ah ee waxtarka u leh bulshadeenna, kana saacidayso in axkaamtii tajwiidka la ilaaliyo. Manduumadan waxaa ku jiro axkaamtii tajwiidka qaybo badan ee muhiim ah, sidaa darteed in si gooniya loo ilaaliyo, la xifdiyo, fahamkeedana lagu dadaalo waa laga maarmaan. Waxaa iska leh sheekha la yidhaahdo Sulaymaan Aljamzuuri, Sulaymaan ibnu Xusein ibni Muxamed Aljamzuuri ayaa iska leh. Waa nadmi, nadmigaasina wuxuu ku socdaa baxarka la yidhaahdo Baxru Rajaz ayuu ku socdaa. Abyaadeedu aad uma tiro badna, waa 61 beyd. Abyaadaasi 61 beydka ah markii laga tiriyo baxrurajaska qaybta weliba kaamil ahaan marka loo tiriyo labada shadri la isku daraayo, marka la kala tiriyana waa intii unba waxaa lagu darayaa intii oo kale, waxay noqonaysaa 120 iyo waaya labo meeshii 61 ay ka ahayd. Muhiimadda ay leedahay manduumadaani waxaa ka tarjumayo dadaalka iyo sacyiga culimada ay u galeen, sidaa darteedna sharaxaad badan ay saareen. Shuruuxda kitaabkan uu leeyahay waxaa ka mid ah sharaxan hadda aynu hayno ee ah Fatxu Laqfaal bisharxi Tuxfati Alatfaal ee uu iska leeyahay naadimka nafsadiisa iskale, naadimka Suleymaan Aljamzuuri ayaa sharxay. Waxaa kaloo jiro sharaxyo kale ayaa jiro, uu ka mid yahay Fatxu Lmutacaal, sharax la yidhaahdo uu leeyahay Khaalid Casiiz Ismaaciil Alciraaqi Almawsili, isagana ka mid ah waayo ragga sharxay. Sidoo kale waxaa ka mid a Minxatu Diljalaal ayaa ka mid a uu leeyahay sheekha la yidhaahdo Moxamed Cali Dabah. Waxaa kaloo ka mid a Taqriib Lmanaal ee uu leeyahay Xasan Xasan Dimishqiya. Waxaa kaloo ka mid a shuraaxda Ghaayat Lmanaal ayaa ka mida uu leeyahay Axmed Mascuud Alfiqi. Waxaa kaloo ka mid a sharaxaada ama sharaxyada la saaray ee shuruuxdeeda Bugyat Lkamaal ee uu leeyahay Usaama Cabdilwahaab sheekha la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Fatxu Lmalik Almutacaal ee uu leeyahay Moxamed Ulmiihi sheekha la yidhaahdo. Waayo Fatxu Lmalik Almutacaal shaarixana uu noo sheegi doono markii kitaabka ama muqadamada kitaabka uu noogu sheegi doono inay tahay sharxu waladi shaykhina. Waayo sharxu waladi shaykhinadaasi waxaa loola jeedaa Fatxu Lmalik Almutacaal bisharxi Tuxfat Alatfaal ee uu leeyahay Asheekh Moxamed Almiihi ee ah talmiidkii naadimkani sheekhiisii, naadimkan sheekhii wax soo baray ee la dhihi jiray Sheekh Nuuraddiin Cali bni Cumar, waa Almiihi talmiidkiisa ee ah Asheekh Moxamed Almiihi ayaa iskale sharaxa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Alla ayaan ku bilaabanhaynaa, Allahaasoo Arraxmaani ee naxariista guud naxariisanayo, Allahaasoo Arraxiim ee naxariista gaarka naxariisanayo.
Alxamdu mahad lilaahi, Allah yaa iskale, alladii Allahaasoo nazala, waaya soo dedejiyey, alqur'aana, qur'aanka, calaa cabdihi, addoonkiisii ku soo dejiyey, tanziilan, soo dejin. Waayo calaa cabdihi waa nabiyullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, tanziilan, soo dejin. Wa qaala lahu licabdihi, oo waqaala alla ugu yiri, lahu licabdihi, addoonkiisa, fiihi fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa ugu yiri: warattil ilqur'aana tartiilan, waratil, qurxi, alqur'aana, qur-aanka, tartiilan, qurxina qurxi. Waa baraacatu listihlaal aayadan, oo waxayna tusinaysaa kitaabkan inuu ku saabsan yahay cilmiga tajwiidka. Wasalaatu naxariisiya, wasalaamu nabadgelyo, calaa sayidina, sayidkeena korkiisii ha ahaadaano, Muxamadin, ee Nabi Muxamed ahaa, waaya almunazali, ee lagu soo dejiyey, calayhi, calaa Muxamedin, Nabi Muxamed dushiisa, nuun waalqalami wamaa yasturuun, waayo Allah subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey. Iyadana sidaasoo kale waa baraacatulistilaal, oo nuun waaya qunadaasi ka muuqato, haba ahaato quna naaqisa, haba iska ahaatee, waayo ayaa iyadana sidaasoo kale baraaca ahaan loo soo qaadanhaya. Alladii Muxamedkaasoo nawanad ay u dhawaaqday, nawanad waaye iyadana waa baraacatulistilaal kelimada ah, oo tanwiintii ayaa laga urinaya. Nawanad ay u dhawaaqday, lahu ladiga, alghazaalatu, waayo eeladii ama deeradii ama garanuugtii ay u dhawaaqday, waayo bisawtin, codna ay ugu dhawaaqda baa le, sawdkaasoo rakhiimin, ee jilicsan, sawdkaasoo samicahu, sawdkaas ay maqleen, alxaadiruuna, waayo dadkii goobjoogga u ahaa. Qisatu lghazaala waa qiso culimmada intooda badan ay soo guuriyaan, waayo inkastoo culimmada qaar ay wax ka sheegaan sixadeeda, maadaama riwaayaad kala duwan iyo qaabab kala duwan loo sheegay, riwaayaadka qaarkoodna waxyaabo aan suuragal ahayn waayo culimmada qaar ay ka tilmaameen. Qisadaasi waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo meel maraayo, meel waadiya ee toga ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo maraayo ayaa waxaa u yeerta baa layidhi, waayo khazaaladan ayaa u yeertay ama garanuug ayaa u yeertay. Kadib nabiga calayhi salatu wasalaam dhawqi markuu maqlay waxbuu waayey. Kadibna nabiga meeluu fiiriyey, khazaalada ayuu arkay. Waxay ka mid ah hadalladeedii: udnu yaa rasuul Allah, waa rasuulka ilaah, ii soo dhowow. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u dhowaaday, nin reer biya ee soo ugaarsaday ee meelaha waaya geed u dhow jiifa ay u tilmaanto, waxay dhahdeen: ninkaas ayaa soo ugaarsaday, aniguna waxaan leeyahay waayo ilmo yaryar oo buurta ii joogo, marka waxaan rabaa xariggan inaad iga furto, ilmahaasaan soo nuujinaya waana soo noqonaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: ma samaynaysaa awa tafcaliin? Waxay dhahday: haddii aan soo laabo waayo, Ilaahay ha i cadaabo, canshuurqaadka cadaabka la cadaabo kaas Allah i cadaabay dhahday, cadaabkaas haddaan soo noqon waayo. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka furay, ilmihii ayay soo nuujisay, way soo noqotay. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam oo meeshii kusii xiraayo ayaa ninkii caraabiga ama reermiyiga soo toosay, wuxuuna ku yidhi: alaka xaajatun yaa rasuulallah? Waaya ma u baahanta rasuulallah, baahi miyaad u leedahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam maya wuxuu dhahay, adiga ma sii dayn kartaa, ma ka maarantaa? Aahuu dhahay, waan ka maarmaa. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam waay maadaama reermiyiga uu fasaxay, deeradii waa la sii daayay ama khazaaladii waa lasii fasaxay, ayadoo dhahayso ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah ayaa waxaa la yidhi ayaa ay baxday. Marka qisadaasi sixadeeda sida ay tahayba ama kala duwanaanteeda waa qiso noocaasa ayuu hadalkan ula jeedaa, alladii nawanad lahu alghazaala bisawtin rakhiimin, cod jilcan, samicahu, sawdkaas ay maqleen, alxaadiruuna, dadkii joogay. Wa calaa aalihi, Nabi Maxamed aalkiisa, iyo wa saxbihi, asxaabtiisana, wayasalya salaam ha ahaadaano aalkaasi asxaabtaasoo almumtadiina ee fidinayeen, minhu min Muxamedin, Nabi Muxamed xaggiisa, bituxfati alimdaadi, waayo siinta shaygeedii wanaagsanaa. Tuxfada waxaa la yidhahdaa ashay alxasan. Sidoo kale waxaa tuxfada la yidhaahdaa altakhsiisu bishayi alxasani, shay fiican in laysku gooni yeelo. Iyo wa cala itibaacihi, waayo nabiga raacidiisa ay ku gaabiyeen, waayo nabiga inay raacaan Waaya aladiina aalkaasi asxaabtaasoo qasaruu gaabiyeen, wa calaa atbaacihina, waaya meelaha qaarna nusooyinka qaarna sidaasay qoraan, wa calaa atbaacihi nabiga kuwii raaceen, aladiina atbaacdaasoo qasaruu gaabiyeen himamahum. Marka saxaabadii ehelkii intaba way soo gelayaan iyo intii ahlu iimaan oo dhanba. Aladiina kuwaasoo qasaruu gaabiyeen himamahum, himooyinkooda iyo hamigoodii ku gaabiyeen, cala itibaacihi nabi Muxamed inay raacaan, fafaazuu ayna ku guulaysteen ama ay ku liibaaneen bikulli lmuraadi ay almaqsuud, waayo maqsuudkii oo dhan way gaareen, adduun iyo aakhiro dhammaystiran bay heleen. Waayo salaatan usallii waan salinayaa, salaatan salin, wa salaaman wa usallimu waan salaamayaa, salaaman salaadaas iyo salaamtaasoo daa'imayn ee joogtada, mutalaasimayn ee islaasimayaan, ilaa yowmi ddiini isu yeeridda maalinteeda laga gaarayo. Yowmu tanaad waa maalinta qiyaamada. Wayaa qowmi innii akhaafu calaykum yowma atanaad, waa maalinta qiyaamaha waayo la isu yeeranaayo, waayo maalintaasoo weliba laa yanfacu maalun walaa banuun, yowma yafiru almaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, waayo dadkii dadkii isugu jecla ay kala cararayaan, waayo maalintaas ilaa laga gaarayo. Ujeedaduna waxay tahay istimraaru asalaati wasalaami, waaya ayaa loola jeedaa ee maalinta qiyaamada inay go'ayaan salliga salaamti maaha, laakiin salliga salaam joogtaa ayaa loola jeedaa. Wa bacdu, bacdamaa taqadama min albasmalati walxamdalati wasalcama, waayo wixii soo hormaray ee basmaladii, xamdaladii iyo salcamadii oo salligii salaamtii loola jeedo, waayo kadib faqad talaba waxay iga codsadeen minii xaggayga alaxbaabu. Nusooyinka qaarna waxay qorayaan bacdu alaxbaabi, waayo labada nusooyinba waa jiraan, waayo nusooyin badan ayaa jiro ee sharxan hadda Fatul Aqfaalka laga daabacay. Sidaa darteed kullama kitaabka isticmaalkiisa iyo sidaasoo kale daabacadiisa ay badato, waxaa imaanayo kala duwanaansho ayaa imaanayo. Marka meelihii aan ku kala duwanaano insha Allah waaya noola ishaaro. Faqad talaba minii waxay iga dalbadeen bacdu alaxbaab, waayo axbaabta qaybo ka mida waxay iga dalbadeen an acmala inaan u shaqeeyo, bimacnaa an usanifa inaan u qoro. Camalkaani tasniifa loola jeedaa. An acmala inaan sanifo ama aan qoro, sharxan sharax inaan ka shaqeeyo, sharaxaasoo latiifan. Waayo sharaxa waxaa la yidhaahdaa waa caddayn iyo in waxaa la yidhaahdo alfaad gaar ah ee macaani gaara tusinaysa lala yimaado ayaa sharaxa la yidhahdaa. Sharaxaasoo latiifan waaya wanaagsan, bimacnaa xasanan, ama culimmada qaar waxay noogu fasireen sharaxaasoo latiifan qiro yar oo xajmigiisa uu yaryahayo, sharax weyn oo ku daalinaya aan ahayn, sida mukhtasaran taba laga fahmayo, sharaxaasoo mukhtasaran ee la gaabiyey. Waaya sharaxaasoo calaa nadmii, waayo nadmigayga korkiisa ahaada, nadmigaasoo almusamaa lagu magacaabay bituxfati alatfaali, waayo Tuxfat Alatfaal lagu magacaabay. Fa ajabtuhu bacdigii waan ajiibay fii dalika dalabka ama fii dalika camalka. Faqad alaba waaya masdarka laga fahmayo ama an acmala, waaya fa ajabtuhu bacdigii waan ajiibay fii dalika dalabka ama camalkaasi waan u jawaabay oo waan ka ajiibay biaxsani jawaabin, jawaabkan ugu fiican, raajiyan xaal aanaha kii filaayo ayaana ajiibay, min Allahi al xaggiisii ka rajaynayo, an yuwafiqanii inuu iwaafajiyo, lahu lidalika sharxi, sharxa inuu iwaafajiyo, axsana atawfiiqi, waafajinta tan ugu fiican oo ugu wanaagsan, wa an yahdiyanii iyo Allah inuu ugu hanuuniyo, bihi sharxa, liaqwami ariiqin, macnaha bihi bisababihi, sharxa sababtiisa in Allah igu hanuuniyo, liaqwami ariiqin, waaya wadada toosan ee ugu fiican wadooyinka la maro, sida qur-aankaba, maadaama qur-aanka uu ku saabsan yahay, qur-aankan uu yahay ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, waayo uu yahay wadadaasi fiican in Ilaahay sababtiisa igu hanuuniyo kitaabkan. Waayo waa camal la sameeye, waayo Allah subxaana wa tacaala dartiisana loo sameeyey, acmaashana qaybta la aqbalayo ee ikhlaaska waayo Allah subxaana wa tacaala uu waafajinayo isagaa og.
Wa jacaltu waxaan ka dhigay sharxahu, sharaxan la iga dalbaday ee aan ka aqbalay inaan qoraayo, asalkiisa waxaan ka dhigay sharxa waladi shaykhina, waaya sheekheenna, waaya wiilkiisa, wiilkaasi sharxiisa ayaan asal uga dhigayo, waaya isaga ayaan ka soo qaatay ereyada inta badan iyo macaanida inta badan. Waaya ashaykhi ahaa, waaya sheekha ama waladka oo ah ashaykhi Muxamedin ahaa, Sheekh Muxamed. Waaya sheekha wuu tilmaamayuu leeyahay sharxu waladi shaykhina ashaykhi Muxamedin. Ashaykhi Muxamedinta waxay u taallaa waa waladka, waa wiilkay u taallaa, laakiin sheekha waa noo imaan doonaa insha Allah marka waaya aan sharxi doono abyaadda muqadamada ah ee sheekha magaciisa kusoo macnaha uu ku soo arooray sheekha sheegidiisa, waayo halkaas ayuu noogu imaan doonaa. Laakiin waladka waxaa la yidhahdaa Sheekh Moxamed Ilmiihi ayaa la yidhahdaa. Nadara Allaahu, Ilaahay ha fiiriyo, ilaynaa annaga iyo wa ilayhi sheekhaba, nadara raxmatin, waaya naxariista fiiradeeda Ilaahay ha fiiriyo, in naxariisada Allaha nagu fiiriye. Kitaabkaan sharaxay aan qorayo waxaa asal u ah waaya sharxu waladi shaykhina. Sharxu waladi shaykhina waxaa la yidhahdaa magaciisa waa Fatxu Lmalik Almutacaal, waayo kitaabkaas ayaa la yidhahdaa sharxu ama Fatxu Lmalik Almutacaal, Fatxu Lmalik Almutacaali bisharxi Tuxfati Alatfaal. Kitaabka waxaa la yidhi isagoo makhduud ah ayaa la helaa, waayo isagoo makhduud ah ayaa la helayaa baa markaas dhe, isagoo makhduud ah waayo ayaa la helaa. Dabcan isagoo daabacanna waa la helaya xiliyadan oo kale, waayo waxyaabo badan oo fududaynaya sida waayo PDF aan in loo helo ayaa jiro. Wactamadtu waan cuskada buu dhaha fiimaa kii taragtuhu, waaya fiimaa shay taragtuhu maaga aan ka tegay, min haada kan asharxi ee sharaxa ah, sharaxan aniga aan samayna wixii aan ka tegay, calayhi calaa sharxi waladi shaykhina ayaan u cuskaday, calayhi calaa sharxi waladi shaykhina. Waaya wadaalika, waaya ictimaadkaana ama tarkigaana xaasilun, waxmaad ka tagtay haa, wadaalika tarkigaana xaasilun waa mid xasilay baa layidhi, liannii aniga iqtasartu inaan gaabsaday fiihi fii hada asharxi, sharaxan dhexdiisa inaan ku gaabsaday, calaa mujaradi sardi alaxkaami, axkaamta oo keliya tirinteeda iyo tixiddeeda aan ku gaabsaday, anaa calaa mujaradi sardi alaxkaam, axkaamta tixiddeeda oo keliya waayo aan ku gaabsadayowna u xasilay. Muriidan xaal ana kii doonayana aan ku gaabsaday, iqtasartu muriidan xaal ana kii doonayana aan ku gaabsaday, bidaalika iqtisaarka sababtiisa, min Allaahi alla xaggiisa uga doonayo, buluuqa almaraami ay almadluubi, waayo kan la dalbaayo iyo maqsuudka gaaridiisa waayo aan doonaayo. Waayo sharaxa haddii uu dheeraado waxtarkii iyo manfacadii uu lahaa waxaa laga yaabaa in sharaxaasi dheer dadka ay ku nogaan ay ku daalaana laga yaabaa, laakiin haddii uu kooban yahay sharaxna waxaa ugu fiican wixii erayada matniga kuu xalinaye. Waayahay sidaas ayaan u gaabsaday anagoo doonaayo waa buluuqa almaraam. Wa an yantafica wa muriidan xaal ana kii doonaayo bidalika min Allahi an yantafica iyo wa an yantafica inay ku intifaacaan bihi sharxani alkhaas waalcaamu, waayo khaaska ama qofka gaarka ee takhasuska waayo ule fannigaana, dadka culimada ah ee fannigaana yaqaano, iyo walcaamu kan guud oo bulshada ka mida, markii uun xoogaa fanniga takhasus uma le, laakiin culimada waa ka mid, wax waa fahma, waa aqrin karaa inuu isna ka faa'iido. Waaya wasamaytuhu sharaxan waan magacaabay Fatxa Alaqfaali bisharxi Tuxfati Alatfaal, waaya magacaas ayaan u bixiyey. Wasamaytuhu sharaxan waan magacaabay Fatxa Alaqfaali bisharxi Tuxfati Alatfaal. Waayo qabla jaclihi calaman, intaan magac laga dhigin, waayo fasiraadiisu waxay ahayd waayo magacan Fatxa Alaqfaali waa alaqfaal waa jamcu quflin, qufligana waa qunfulka caadiga ah. Marka Fatxa Alaqfaali waa furitaanka qunfulada, bisharxi Tuxfati Alatfaali, waayo caruurta waayo shaygoodii wanaagsanaa ama hadiyadoodii ama tuxfadoodii sharxaadeedii ku sugnaaday. Marka meelaha xoogaa la fahmi weeyo erayga muqlaqa ah, kaas ayaa la furaya, kaasaa la sharxaya. Waaya waqultu waxaan dhaha mustaciinan xaal ana mid kaalmaysanayo bilqadiiri samiici alcaliim, waayo Allaha awoodda leh ee ajiibaya maqlaayo, alcaliimi ee og, waaya anigoo magaciisa kaalmaysanayo waxaan dhahay bismi illaahi araxmaani araxiim ayaan dhahay.
Ay andimu waan tixayaa, ay andimu waan tixayaa alashyaa, waxyaabaha ashyaadaasoo alaatiyata ee soo socoto, mutabarikan xaal aan aha kii barakaysanayo bibismi illaahi araxmaani araxiim, waayo magaca leh, waayo anigoo barakaysanayo waxaan tixayaa waxyaabaha soo socdo. Wabtada'tu waan bilowda buu dhahay, wabtada'tu waan bilowday, bilbasmalati basmala ayaan ku bilaabay, wa bilxamdalati xamdalana waan ku bilowday. Waayo kamaa yaatii sida uu imaan doono alibtidaau bilxamdala, macnaha kamaa yaatii sida uu imaan doono alibtidaau bilxamdala, bilaabashada xamdalada lagu bilaabana. Hadda basmalada waa aragnaaho, sheekha wuxuu dhaha waqultu bismi illaahi araxmaani araxiim ayaan dhahay. Waaya markaasu wuxuu dhaha markuu sharaxayo wabtada'tu waan bilowday, bilbasmalati bisnaan ku bilowday. Waay waa aragnaa basmalada soo maaha, waa ibtidihii xaqiiqigaha. Wa bilxamdalati xamdalana waan ku bilowday, kamaa ya'tii siduu u imaan doono alibtidaau bilxamdala, alxamdu lilaahi musalliyan calaa inugu imaan doonaa. Iqtidaa'an liajli iqtidaa'in dayasha darteed ayaan waaya ugu bilowday, bilkitaabi kitaabkina lagu dayanayo, kitaabkaasoo alcasiizi ee sharafta lahaa, ama laa mithla lahu wax lamid aysan jirin. Waayo lawxulmaxfuudkana waa lagu fasiraa, kitaabka qur-aankana waa lagu fasiraa. Kitaabka qur-aanka haddii lagu fasiro, waan aragnaa qur-aanka markaan aqrinayno bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suurat alfaatixa. Waayo basmaladii iyo xamdaladii ayaa lagu bilaabay. Iyo wa camalan waliajli camalin, ku dhaqan dartiisa iyo camalfal, bilaxaadiisi, waayo axaadiistii lagu dhaqmo, axaadiistaasoo alwaaridati ee soo aroortay ee tusinayso waaya bilaabashada basmalada lagu bilaabanayo iyo xamdalada in lagu bilaawdo qiimaha iyo fadliga ay leedahay, iyo shayga aan lagu bilaabin inuu yahay shay nuqsaansan inuu yahay oo sharaf go'an. Walaa yakfaa mana qarsoona buu dhahay maa shay filbasmalati basmalada ku sugnaaday iyo walxamdalati xamdalada oo mimaa kii ah laa nutiilu aanan dheeraynin buu dhahay alkalaama hadalka bidikrihi sheegidiisa. Waayo nusadaani aan hayo sidaas ayay qoraysaa, waayo nusooyinka qaarna way ka duwan yihiin. Walaa yakhfaa waaya ma qarsoona buu dhahay maa shay filbasmalati basmalada iyo walxamdalati xamdalada ku sugnaaday. Macnaha waaya basmalada iyo xamdalada in laga sheekeeyo qiimaha ay leeyihiin iyo sidaasoo kale fadligooda in laga hadlo, waayo wax qarsoon maaha. Oo mimaa kii ah laa nutiilu aanan dheeraynaynin buu dhahay alkalaama hadalka bidikrihi maaga sheegidiisa, iqtisaaran liajli iqtisaarin gaabsasha darteeda, calaa maa kiina aan ku gaabsanaayo dakara uu sheegay saaxibulasli huwa maaga uu sheegay fil asli kitaabka asalka uu ku sheegay. Iqtisaaran liajli iqtisaarin, waayo gaabsasho darteed ayaanan u dheerayn buu leeyahay oo hadalka lama dheeraynayo. Maxaa lagu gaabsanayaa? Calaa maa dakarahu, calaa maa kii dakarahu waaya maagaasi saaxibulasli uu sheegay. Saaxibulasli man? Waaya waladu sheekhina soo maha, Sheekh Maxamed Ilmiihi ayaa sheegay waaya fi lasli kitaabka asalka uu ku sheegay oo ahaa Fatxu lmalik almutacaal bisharxi Tuxfati Alatfaal. Kitaabkaasi asalka ah waaya wixii uu ku sheegay waayo ayaan ku gaabsanayaa, maadaama kitaabkaasi aan asal ka dhigay. Basmalada iyo xamdalada waaya sheikhu ma uusan faahfaahin, anna maadaama kitaabkaasi asal ii ahaa intii sheekha uu sheegay ayaan ku gaabsanayaa, saasuu leeyahay. Yaquulu raaji raxmati alghafuuri dowman Sulaymaanu huwa aljamzuuri. Waaya abyaadii muqadamada yaquulu waaya wuxuu dhahayaa, qowlka waxaa la yidhaahdaa ibraazu xuruufin tufiidu macnan, ibraazu xuruufin in lasoo muujiyo xuruuf, tufiidu macnan ujeedo iyo macno faa'iidaynayse. Yaquulu waxau dhahayaa raaji raxmati alghafuuri, allihii dhaafidda badnaa naxariistiisa kii rajaynaya wuxuu leeyahay dowman daa'ima ahashana ku dhaafay. Allah subxaana wa tacaala mar kastaba waa qafuur. Waaya Sulaymaanu Sulaymaan ah raajiga, ama Sulaymaanu Sulaymaan wuxuu leeyahay ka bedel, huwa Sulaymaankana aljamzuuriyu, magaalada Jamzuura la yidhaahdo sheekhi loo nisbeeyo weeye. Marka Jamzuurada waxaa la yidhi waa baladu abi naadimi, naadimka aabihiis oo Xuseyn ibni Muxamed ahaa, waaya magaaladiisii ayaa Jamzuura la yidhaahdaa. Waaya marka baladu abi naadim.
Waayo, wuxuu dhahayaa alxamdu lilaahi ilaa aakhiri alkitaab. Intaasoo ishaysato waa maquulu lqowl. Waayo, ama maye, alxamdu lilaahi ayuu dhahayaa. Waayo, jumladaas ayaa maquululqowl ah. Jumlo kasta ee jumladaa ka dambaysana tanay ku cadfan tahay oo maquulqowlkaanay ku cadfan tahay. Intaba labada qowl waa la sheegaa. Meeshan kalena ma kitaab kasta ee sidaan loo tixaayo ama loo nasrinayo, kitaab kasta ee la alifayo waa sidaa. Yaquulu, wuxuu dhahayaa raaji raxmati alghafuuri, allihii dhaafidda badnaa naxariistiisa kii rajaynaya wuxuu leeyahay, waaya dawman daa'imahashana ku dhaafaaye. Waaya Sulaymaanu, Sulaymaan wuxuu leeyahay, huwa Sulaymaankana aljamzuuriyu, magaalada Jamzuura la yidhahdo sheikhi loo nisbeeyo weeye. Alxamdu lilaah ayuu leeyahay. Alxamdu mahad lilaahi, Allah ayaa iska leh. Waayo, Allah subxaana wa tacala ayaa mahad iska leh. Musalliyan axmaduhu, Allah ayaan u mahad celinaya. Musalliyan xaal aan kii ku salinaayo calaa Muxammadin iyo wa aalihi iyo waman talana ku salinayo. Waa xaaladii manwiyada ahado. Waayo, markuu xamdiga la imaanayo wuxuu niyeysan yahay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ehelkiisa iyo ciddii raacda uu ku saliyo. Waayo, ayuu macnaha waa ayuu niyeysan yahay. Marka waa xaalo manwiya. Musalliyan axmaduhu, alla ayaanu mahad celinaya. Musalliyan ay naawiyan asalaata, xaal aanaa kii niyeysan asalaata salin calaa Muxamadin, calaa sayidina, sayidkeennii lagu saliyo, Muxamed ee Nabi Muxamed ahaa, iyo wa aalihi ehelkiisa, iyo waman tala, waayo ciddii raacday ee waddadaasi marta. Waayo, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ciddii raacday. Waaya, ay yaquulu wuxuu dhahayaa mu'ammilu ixsaani rabbihi alghafuuri. Ay yaquulu wuxuu dhahayaa, waa labadan beed sharaxoodiiye. Ay yaquulu wuxuu dhahayaa mu'ammilu ixsaani rabbihi, waaya rabbigiisa dhaafitaankiisa, macnaha ixsaankiisa kii filaaye. Waayo, rabbigaasoo alghafuuri ee dhaafida badnaa. Alghafuur maxaa loola jeedaa? Ay alkathiiri almakfirati, waayo dembi dhaafkiisa uu badnaa. Makfirada maxaa loola jeedaa? Ay sadri, asturka iyo dadida, cala alkhadaaya, waayo dembiyada la qariyo la asturo, oo falam yu'aakhid uusan qabanin Allah subxaana wa tacaala calayhi cala alkhadaaya daa'iman, had iyo jeer. Waayo, wax kastay aan samayn haddii noola qaban lahaa, waayo xaalkeennu maanta sidaan ma ahaadeene. Waaye waa Allah subxaana wa tacaala naxariistiisa ayaan meelaha ku soconnaa. Sulaymaanu, Sulaymaan ah mu'amilka, ama mu'amilkaasoo Sulaymaanu ee Sulaymaan ah, ama Sulaymaan wuxuu leeyahay, waaya Sulaymaankaasoo ibnu Xusaynin ahaa, Xuseynkaasoo ibni Muxamadin ahaa. Waaya aljamzuuriyu ee magaalada Jamzuura la yidhaahdo loo nisbeeye. Bilmiimi ayaa la aqriya bacda aljiimi. Waaye waa qaryatun binaaxiya alqarbiya min Misra layidhi. Qaryatun waaye waa tuulo gobol ahaan Manuufiya ka tirsan tahay. Marka qaryada binaaxiya alqarbiya, waaya dhanka galbeed ee Masar, waayo ayay ku taallaa Jamzuurada. Kamaa sidii dakarahu, waayo uu sheega baa layidhi. Waayo maagan oo ah in bilmiimi bacda aljiim ay tahay waxaa sheegay Ashacraaniyu, alimaamu Shacraani ayaa sheegay. Waayo Abulmawaahib Cabdulwahaab ibnu Axmed ibni Cali Alansaariyu, waayo ashahiiru bishacraani, waayo caan wuxuu ku yahay alimaamu Shacraani. Waayo Abulmawaahibna waa kunyadiisii, magaciisana waxaa la yidhahdaa Cabdulwahaab, waayo ibni Axmed, waayo ibni Cali Alansaari. Waayo fii abaqaatihi, waayo dabaqaadkiisa ayuu ku sheega baa le markaa. Waaya dabaqaadkiisa ayuu ku sheega baa le markaas dheh. Waayo dabaqaadkiisa ayuu ku sheega baa layidhi. Ashahiiru ee caanka ku ahaa baa le markaas dheh. Waaya bil afandi, waayo afandi ama afandam, waaya afandi ama afandam, waayo labadaba waa lagu dhawaaqaa eragan. Labadoodana waxaa la yidhi labada ere ee afandi iyo afandam, labada ereba waxaa la yidhi waa kalima turkiya, waa af Turki, yushaaru biha litacdiim, waaya tacdiim, waayo ilaa anahum yastacmiluunaha bilmiim ay isticmaalayaan badal alyaa. Waa meesha afandam aan dhehaynayo, waaya miim ay isticmaalaan badal alyaa. Waaya marka waxaa la yidhi.
Waayo markay ku leeyihin afandam, waxaa loola jeedaa waaya waa qadarin. Waaya Soomaaliduna way leeyihiin, waa ka intaan sheekh iyo waxawaaye aan la gaarin kale erayo saasoo sida aw fulaan oo kale. Waayo Soomaalida aw Cali iyo aw Cumar iyo xoogaa waa awdaas waa tacdiim waaye, xoogaa waa lagu qadarinaya, dadka kale waa ka duwan yahay, waa ka dadka kale wuu ka duwan yahay. Waaya alnaa waa faallada alxasanu ee wanaagsan, haabitun waa mid sugnaaday, bilikhtisaasi waayo khaasoobid iyo gaar noqosha ayuu ku sugnaaday, lahu lilaahi alla subxaana wa taala u sugnaaday, tacaala sarreeye. Laa yashrakuhu, haddii nusqooyin qaar laa yushaarikuhu ay qorayaan, waa isku meelay imaanaya. Laa yashrakuhu waayahay alla lama wadaagsanaayaa la yidhi, fiihi fi thanaa'i ama fiihi fi lxamdi hayruhu, alla hayrkiisi lama wadaagsanaayo, ilaa calaa ariiqi almajaaz, majaaz iyo banaysasho inay taha maahee, si kale xamdiga waxaan Allah in looma isticmaalo. Waaya musalliyan ay daaliban xaal anaa kii dalbanayo, min Allahi alla xaggiisa, an yaziida inuu u kordhiyo, raxmatahu naxariistiisa, raxmadaasoo almaqruunata ee lala xidhiidhiyey, bitacdiimi weynayn lala xidhiidhiyey, waayo calaa sayidinaa sayidkeennii Muxamedin ee Nabi Muxamed ahaa, alladii Muxamedkaasoo yaxmaduhu ay mahadinayaan ahlu samaawaati wa ahlu lardi, samaawaadka iyo ardada ehelkoodaba ay mahadinayaan. Wa calaa aalihi, Nabi Muxamed aalkiisana waayo uu u ziyaadiyo, an yaziida raxmatahu almaqruunata bitacdiim calaa sayidina inuu u ziyaadiyo, wa calaa aalihina uu u ziyaadiyo, aalkaasoo alawaliina ee hore iyo walaayiliina waayo kuwa u leexanayo oo hadda kadib ehel noqon doona. Waayo ehelka meelahan oo kale ama maqaamu duca markii la joogo waa kullu mu'minin, soo maaha? Waayo qof kasta ee iimaan laga helay ayaa ehelka loola jeedaa. Marka cid kuwa hadda kadib xataa dhala doona, waayo imaan doona, kuwaas laftooda ducada way gaaraysaa. Tusaale waxaa kugu filan sharxan markii la qoraaye, waayo sheekha uu qoraaye, dadkeena halkan fadhiyo iyo kuwa naga horeeyaba ma aysan joogin. Waa ka marka ducadaas oo kalena waayo dadka ahlu iimaanka ee xilligaani jooga iyo kuwa imaan doona intaba way gaaraysaa. Waalmuraadu kuwa loola jeedo bihim bilaali ahalka dadka loola jeedo huna halkan aladiina aamanuu waa kuwa rumeeyeen baa la yidhi, waaya bihi bisayidina Muxamadin rumeeyeen. Haddaba fayacumu aalka wuxuu keenayaa alsaxba, saxaabadana way soo gelayaanoo ahlu iimaana laysla wada yaho. Waman talaa waaya ay tabica anabiya nabiga raaca, wa asxaabahu nabiga asxaabtiisa. Waman talaana waxaa kaloo lagu fasiri karaa waayo waman talaa ay qara'a alqur'aana, waayo dadka qur-aanka aqrinaayo iyagana macalimiintii iyo waayo dadka qur-aanka sii aqrinaayo intaba, waaya in iyagana salliga uu gaaro waa lagu salliyo. Wa bacdu waayo bacdamaa taqadama wixii soo hormaray ee ah waayo mahadinta alle ee dhammaystiran iyo salliga nabilah Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu sallinaayo iyo basmaladii oo kasii horaysa kadib, waaya fa aquulu waxaan dhahayaa, waaya fa aquulu waxaan dhahayaa, haadaa kan annadmu ee nadmiga ay ilmanduumu waa kii la tahay, ama annadmu sidiisaa loo daynaa kii aadka loo tixay, lilmuriidi ayuu u sugnaaday, ama jamactuhu nadmigaanin waa Kulmiye, lilmuriidi muriidka ayaan u Kulmiye. Muriidkana daalibkaa loola jeedaa, waayo daalibka ama ardayga ayaa loola jeedaa, daalibka laga wadaa. Waaya fi nuuni nuunti xaal uu ku sugnaaday, macnaha fi nuuni fi axkaami nuuni, nuunta axkaamteeda xaal uu ku sugnaada nadmigan, iyo watanwiini tanwiinka axkaamtiisa, iyo walmuduudi muduud axkaamteeda uu ku sugnaaday, iyo wagayri daalika inta hadda la sheegayoo nuun iyo tanwiin iyo muduud waxaan ahayn ayaa ku jiro, sida waayo laamu alaa ka mida, laamulficila ka mida, waaya miim saakin axkaamteedii ka mida, miimi nuun shidana ka mida, waa noo keeni doonyaa. Waayo axkaamtaasoo dhan way noo imaanayaan. Waaya wa bacdu intaa kadib fa aquulu waxaan dhahayaa, haadaa kan annadmu ee nadmiga jamactuhu waan kulmiyey, lilmuriidi ayaan u kulmiyey, fi nuuni fii axkaami nuuni xaal uu ku sugnaaday, ama wa huwa nadmigaani fi nuuni fii axkaami nuuni ayuu ku sugnaaday, iyo watanwiini tanwiinka, iyo walmuduudi, iyo wagayri dalika. Waayo ay wa bacdamaa taqadama wixii soo hormara min xamdi illaahi.
Waayo ee mahadcelinta Alle, xamdigaasoo al atami ee dhammaystirnaanta badnaa, wasalaati wa min asalaati salintii calaa nabiyihi, alla nabigiisa lagu sali, alacdami ee weynaa. Fahaada kan annadmu, fa aquulu waxaan dhahayaa, haadaa kan annadmu ee nadmiga, ay ilmanduumu waa kii la tixay, waaya oo inay tahay waaya faclun oo bimacnaa mafcuula inay tahay nadmi, waayo min tacbiiri almasdari wa iraadati ismi lmafcuul, ay ilmanduumu kii la tixay. Aw huwa ama nadmigaani baaqin waa mid baaqi ah ee kusii jiro calaa macnaahu, nadmiga macnihiisa ayuu baaqi ku yahay oo sidiis ayaa loo daynayaa oo ayilmanduumu lagama dhigayo, waayo nadmi ahaanteeda loo rabaa, mubaalaqatan liajli mubaalaqatin, waaya mubaalaqo iyo fogaan iyo xayldhaarasho darteeda ayuuna ugu baaqi yahay. Oo marka aad leedahay tusaale ruuxa cadaaladiisa ay badan tahay, waxaad leedahay fulaanun cadlun. Maxaad ula jeedaa? Hebel waa mid cadaalad badan, soo maha? Ay kathiiru alcadaala. Markaan leenahay fa haada kan annadmuna, waxay ka dhigan tahay kii aadka loo tixayay ka dhigan tahay, sida cadlun ay kathiir alcadaala. Waaya jamactuhu waan kulmiya buu dhahay, lilmuriidi ayaan u kulmiya nadmigan, ay aalibi ayaa loola jeedaa. Wa huwa nadmigana fii axkaami nuuni, nuuntii axkaamteeda ayuu ku sugnaada, nuuntaasoo asaakinati ee reebneed iyo watanwiini. Wa fii axkaami lmuduudina waa ku sugnaaday, wagayri dalika intaa waxaanayna waa ku sugnaaday, min axkaami lmiimi ee miimtii axkaamteeda, miimtaasoo asaakinati ee reeban, iyo walaami tacriifi, laamu tacriifki, laamu al, iyo walaami lafcaali, laamu afcaalki ah. Intaasoo dhan way ku jiraan, axkaamtuu ka hadli doona ayay ka mid tahay. Samaytuhu bituxfati alatfaali can shaykhina almihiyi di lkamaali. Samaytuhu nadmigaani waan magacaabay, bituxfati alatfaal, tuxfat latfaal baan ku magacaabay. Waaya hala fasira marka la yidhaahdo waa waaya caruurta shaygoodii wanaagsanaa ayaan ku magacaabay. Waayo can shaykhinaa manquulan ama ma'khuudan midaa dhahdaba, waaya manquulan xaal uu yahay nadmigaani kii la soo guuriyey ayaan ku magacaabay, can shaykhinaa sheekhayna xaggiisa laga soo guuriyey, waaya sheekhaasoo almiihiyi, waaya magaalada Miiha la yidhaahda loo nisbeeye, waaya Masar bay ka mid taha iyadana. Waaya sheekhaasoo dilkamaali dhammaystirnaanta u saaxiibkaa, waa ammaan uu ammaanayo sheekhiisa uu ammaanayo wey. Samaytu nadmigaani waan magacaabay, bituxfati alatfaali, caruurta shaygoodii wanaagsana ayaan ku magacaabay. Waaya manquulan xaaluya nadmigaani kii la soo guuriyey, can shaykhinaa sheekhayni laga soo guuriyey, sheekhaasoo almihiyi magaalada Miihalida loo nisbeeye, sheekhaasoo dilkamaal. Waaya maadaama uu yahay nadmigaani manquul can shaykhi uu yahay, sidee baan u dhihi karnaa naadimku waa Sulaymaan Aljamzuuri? Maadaama uu Sulaymaan Aljamzuuri uu noo sheegaayo nadmigan inuu soo guuriyey, waaya sheekhna uu ka soo guuriyey, waxa uu soo guuriyey nadmiga ma ahee, waaya cilmigii iyo axkaamtii sheekha uu ka bartay ayuu nadmi ka dhigay, saasaa loola jeedaa. Ay samaytu waan magacaabay, haada kan annadma ee nadmiga ah, bituxfati alatfaal baan ku magacaabay, ay takhsiisihim, waayo in la gooni yeelo caruurta, bishayi alxasani, waayo shay wanaagsan lagu gooni yeelo. Waalmuraadu, waayo ujeedada, huna halkan oo tuxfa markaan ka hadlayno, halkan waxaa loola jeedaa shayga wanaagsan alaxkaamu alaatiyatu, xukunada iyo axkaamta noo imaan doonto ee kitaabka noogu imaanayso, alaxkaamu axkaamtaasoo alaatiyatu ee noo imaanayso. Waalatfaaluna jamcu tiflin, waayo tiflin oo la jamciye waayo. Waalmuraadu bihi bitifli, tifliga iyo canuga waxaa loola jeedaa man lam yabluq ilxuluma, qofkaan qaangaarin, man lam yabluq ruuxii aan gaarin baa alxuluma, waayo xulum iyo qaangaar, waayo qofkaan qaangaarin oo ilmaha yararkaa. Aw ilmuraadu ama waxaa loola jeedaa alatfaalu, waayo caruurta, milii anigoo kale u leeyahay. Waayo naadimkii kitaabkaan itixay haddana sharxaayo ayaa wuxuu leeyahay caruurta waxaa loola jeedaa waaya dadka aniga ila midka, fii haada kan alfanni ee fanniga, dadka fannigaana waxba ka aqooninoo anigoo kale ah waayo ayaa loola jeedaa, saasuu leeyahay, waa tawaaduc. Waaya naaqilan xaal anah kii soo guurinaayo, lahu nadmiga soo guurinaayo, can shaykhinaa ka soo guurinaayo, shaykhaasoo alimaami ee imaamka ah, shaykhaasoo alcaalimi ee caalimka ahaa, shaykhaasoo alxibri waayo ee caalimka ahaa. Waaya xabri meelaqan waa la shaqlaa, waaya Waaya haddii xibri la yidhaahdana waa hinqaastaa loo isticmaala, xabrina caalimkaa loola jeedaa. Waaya sheekhaasoo alxabri, waaya ee caalimka, waaya caalimka ahaa baa la yidhi, albaxri ee baddoo kale ahaa, waaya xagga waaya cilmiga iyo sida bulshadu u gaarsiinayo, kaannahu kalbaxri, waaya badoo kale, waayo waxyaaba badan iyo risqi badana laga helay soo tuftaa badda, qaarna laga soo ugaarsadaa. Waaya sheekhaasoo alfahaamati, alcalaamati iyo alfahaamati, waaya taada ku jirto waa lilmubaalaga laa lita'niithi. Alfahaamati ay kathiiri lfahmi, waaya alfahaamati ay kathiiri lfahmi, fahamkiisa uu badnaa. Sayidii, sayidkayga abuu dhaa, waa ustaadii, waaya macallinkayga. Ustaad waxaa la yidhi, waaya asal ahaan waa kalimatun acjamiyatun macnaha almaahiru alcadiim, waaya af carabi ma aha, waaya ustaad af carabi ma aha, waaya waa un afkaa isaaga barta, waa layska isticmaalaahe, waaya af carabi ma aha. Waa ustaadii, waaya barahaygii iyo macallinkaygii ahaa, waaya ashaykhi Nuuriddiin ahaa waa laqabkiisii, magaciisana waxaa la yidhahdaa Caliy bni Cumar, waaya ibni Xamadin. Nusooyinka qaarna waxay qoraan waaya ibni Axmeda, waaya Axmed biziyaadati alhamza. Haddii Xamadin la yidhaahdana waa nusada aan hayna saasay noo qoraysaa, waan aragnaa. Ibni Cumar ahaa, waayo ibni Naaji ibni Funayshin ahaa, almiihiyi ee magaalada Miiha la yidhaahdo loo nisbeeyey. Waayo Miiha waa nisbatun libaldatin yuqaalu laha almiih, waaya Miih baa la yidhahdaa. Markaa sheekha waxaa la dhala baa la yidhi sanadka markuu ahaa, waaya kun, waaya waa ka 1193dii ayaa la dhala baa li markaasi dheh. Waaya magaaladaas ayuu qur-aanka ku bartay, kadibna Azhar ayuu usoo bartay baa ayuu macnaha usoo rartay. Waaya wuxuuna ku mashquulay cilmiga muddo, kadibna magaalada Danda ayuu u laabta baa le, fa aqaama bijaamiciha, waayo wuxuu ku nagaaday oo xalqadii ku oogay, waayo masaajidkeeda jaamic ahaa, xata intaqala ilaa daari Ikraama, waaya uu guuray oo ah waaya qabrigiisii, waaya maalin Arbaca, waaya 14 bisha Rabiicul Awal ay tahay, sanadkana uu yahay waaya 1204tii, waaya hijriyada ay tahay ayuu geeriyooda baa le sheekha. Waayo adaama Allahu, Allaha joogtayo, annafca, nafciga iyo waxtarka, biculuumihi, sheekha culuumtiisa lagu intifaaco. Waayo sheekhaasoo dilkamaali ay tamaami, dhammaystirka u saaxiibka ah, fi daati, daatada, iyo wasifaati, tilmaamaha, iyo wasaa'iri alaxwaali, xaaladaha dhammaantooda, axwaashaasoo aldaahirati ee muuqato iyo walbaatinati, tan qarsoon, fii maa shay dhexdiisa xaal ay ku sugnaatay axwaasha, maagaasoo yarjicu u laabanayo, huwa maagaba, lilkhaaliqi, abuuraha u laabanayo ee ah cibaadat lkhaaliq, iyo walmakhluuqi, makhluuqa u laabanayo ah mucaamalatu lkhalqi, waayo sida makhluuqa loola dhaqmo, waayo macnaha alkhuluq alxasan, dabeecad fiican lagula dhaqmo bulshada. Waaya marka waxaa la yidhi axwaasha aldaahira waalbaatina. Waaya markuu leeyahay baatinka sidee lagu ogaanayaa? Waaya sida aan ognahay baatinka Allah subxaana wa tacaala ayaa la gooni ah, waaya laakiin daahirka waxa kaga muuqda waa la arki karaa. Culimmada waxay dhaheen daahirka ayaa lagu ogaanayaa baatinka, oo waxaa la yidhaahdaa aldaahiru cunwaanu lbaatini. Qofkani waxa kaaga muuqdo, aldaahiru cunwaanu lbaatini, waayo waxa kaaga muuqdo ayaa marka waxaad leedahay gudihiisana laga filayaa, waayo haaliban saasaa laga filaya. Arjuu bihi an yanfaca طulaaba wاlajra walqabuula walthawaaba. Arjuu, waxaan rajaynayaa, bihi ay bihada kan annadmi ee nadmiga ah sababtiisa waxaan rajaynayaa, an yanfaca la inuu ku anfaco, aulaaba, waayo ardada inuu ku anfaco, xirta inuu ku anfaco. Waaya xoogaa maalmahan waxaad moodaa ereyga xirta in laga sii sikana, waaya ardaynimada, waaya aalib, waa ka ardaynimaday rabaan dadka. An yanfaca la inuu ku anfaco aulaaba, waaya xirta inuu ku anfaco. Walle qof aan xirnimo soo marin waxba uusan keenayn, waaya si kasta loo orda lawaa.
Waayo an yanfaca alla inuu ku anfaco adulaaba, waayo xerta inuu ku anfaco, iyo walajra, waaya ajr ayaan ka rajaynaya, walqabuula aqbalna waan ka rajaynayaho in Allah subxaana wa tacaala nadmigaani sababtiisa ugu aqbalo, ama nadmiga inuu iga aqbalo, ama labadaynaba inuuna aqbalo. Waaya maqbuul, waaya qabuul. Iyo wathawaaba, thawaabna waa rajaynaya. Thawaab iyo ajri waxaa la yidhi waa isleeyihiin, sidaa darteed thawaab waa cadfu tafsiir, in la kala saarana way dhici kartaa, sida shaarix baan waayo sharax baan ku arki doono. Waayo shaarixii naadimku waa isku mid, marka sharaxan uu noogu sheegi doonaa. Ay u'amilu, waxaan rajaynayaa, min Allahi, alla xaggiisa waxaan ka rajaynayaa, an yanfaca alla inuu ku anfaco, bi haada kan annadmi, nadmiga, adulaaba, ardada inuu ku anfaco, bidammi taa'i, daadoo la godaa la aqriya, adulaaba ay waa jamcu aalibin, waayo aalib ardayaa la jamciyey, xiro baa la jamciyey, xiraa lagu jamcinaya ulaab. Ama maye, aw jamcu tallaabin, waa mid dalbid badan, amhilatu lmubaalaga, waayo facaal, waayo jamciisi waaye, bifatxi daa'i ayaa la aqriyay, mubaalagatan, liajli mubaalaga, waayo xayl dheeraasho darteedna loo kordhigay, fii aalibina lagu xayl dheeraaday. Waalibu, aalibka ma rabtaa, yashmal wuxuu kulminayaa almubtadi'a, waaya kan bilowga arday waa la yidhaahdaa, man sharaca fi lfanni walam yastaqila bitaswiiri almasaa'il, waayo fannigaanu waa bilaaba fanniga, waayo mana awooda baa le masaa'isha inuu suuraysto, walam yaqdir calaa iqaamati aladila, adila inuu ku soo oogana tabar uma haayo, daalib waa la yidhahdaa. Waalmuntahi, waaya kan yooloobana waaya waa la yidhaahdaa muntahiga, waaya man axaada biqaalibi alfanni wa aqaama calayhi aladila la yidhahdaa. Fanniga intiisa badan waa xoogaa waa koobay, adilana waa keensan karaa, waaya muntahiyaa la yidhahdaa. Iyo walmutawasita, kan dhexdhexaadkana waa kulminaya. Mutawasidka waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa man sharaca fi lfanni, waaya fanniga waa bilaabay, wa qadara calaa taswiiri almas'ala, masalada inuu suureeyo uu qaabkeeda iyo kayfiyadeeda uu sharxana waa awoodi karaa, duuna iqaamati daliili calayha, laakiin daliil ma keensan karo, waa mutawasid. Taa marka waxay ka dhigan tahay maadaama waayahay qofka bilowgaa iyo kan dhammaadka iyo kan dhexdhexaadka intaba arday la yidhaahdo, waaya waa xadiidkii udlub alcilma min almahdi ila allaxdi, mar kastaba in daalib qofka uu ahaado, waay sababtoo meelay ku dhammaanaysa ma jirto. Haddii mubtadiga uu yahay daalib, mutawasidka uu yahay, muntahigii uu yahay, markasta daalib ahaa waay, markasta cilmi raadis inuu noqdo qofka, waayo maalin kasta wax uun faa'iidayso, waayo inaad wax uun faa'iidaysato, waayahay kun kula yawmin mustafiidan, waayo maalin kasta qof wax faa'iidaysana inuu noqdo qofka. Wa huwa daalibkana almuriidu almutaqadimu, almuriidu waa muriidkii, almutaqadimu ee soo hormara fi nadmi. Wa bacdu hada annadmu lilmuriidi muku dhino, waaya wa arjuu, waxaan rajaynayaa, waaya bihi bi hada kan annadmi ee nadmiga, min Allah alla xaggiisa waxaan ka rajaynayaa, alajra ayaan ka rajaynayaa. Wasayatii, waana imaan doonaa, macnaahu macna alajri, waayo ajirka macnihiisa waa imaan doonaa. Waalqabuula, aqbalna waan ka filaya. Wa huwa qabuulkana tartiibu lqaradi ama taratubu lqaradi, labada nusab waa jiraan. Tartiibu lqaradi, qaradkii iyo ujeedadii waa in laga ratibo laga dhaliyo qaradkaasoo almadluubi ee la dalbaayay, lidaaci, waaya sida daaciga oo kale, calaa ducaa'ihi, waaya qofka hadduu wax baryo in ducadiisa wax lagu siiyo waxaa la yidhahdaa waaya qabuula la yidhahdaa. Tartiibu lqaradi almadluub lidaaciina looga dhaliyo qofka ducaysanayo calaa ducaa'ihi, ka tartiibi thawaabi lamida, waaya thawaabkii waaya in laga ratibo oo laga dhaliyo cala aacati, daacada, waaya wa iscaafuhu, waaye tartiibu lqaradi la socotaa, wa iscaafuhu, waaya iscaafu daaci, daaciga in lagu caawiyo, bilmadluubi, waaya wixii la dalbaayay, ama daalibka kii ducaysanaayay, waaya kii marka waxaad leedahay wax waliba qofkaani daalibka wuxuu uu dalbanaayo madluubkiisa inuu helo ayaa qabuul la yidhaahdaa.
Wathawaabana bialifi liطlaaqi ayaa la aqriyay, wahuwa thawaabkana miqdaarun, waa qadar baa la miqdaarkaasoo min aljazaa'i ee abaalmarinta ka mid ah. Nusooyinka qaarnoon min alkhayri waayo, nusooyinka intaba waayo miqdaarun min aljazaa'i waayo abaalmarinta waayo, miqdaarkaasoo yaclamuhu miqdaarkaba Allahu alla uu ogyahay, waaya miqdaarkaasoo yatafadalu alla uu ku tafadulayo biicdaa'ihi miqdaarka waaya siintiisa liman uu siiyo yashaa alla uu doonaha min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah, fii nadiiri acmaalihim acmaashooda dhiggeedana uu ku siinaayo, ama miqdaarkaasoo fii nadiiri acmaalihim waayo cibaada iyo addoommada acmaashooda acmaashaasi dhiggeedii ku sugnaaday, acmaashaasoo alxasanati ee ficneed. Qaala Shihaab, wuxuu dhahay Shihaabudiin waayo Axmed waaya ibni Moxamed ibni Cumar Alkhafaaji ayaa la yidhahdaa Shihaabkan, fii sharxi Shifaa wuxuu ku yidhi, waayo sharxu Shifaa, Ashifaa lilqaadi Ciyaad, waayo kitaabka Ashifaa lilqaadi Ciyaad uu leeyahay waayo ayuu sharxay sharax la yidhaahdo Nasiim Riyaad, Nasiim Riyaad waayo ayuu ku sharxay. Marka qaala Shihaab wuxuu dhahay fii sharxi Shifaa: alajru iyo wathawaabu bimacnan waaxidin kaa'inaani, waxay ahaadeen bimacnan waaxidin, hal macna ayay ku sugnaadeen. Waqad yufaraqu, in la kala saarana way dhacdaa, baynahumaa bayna alajri wathawaabi, waayo ajri iyo thawaab in la kala saaro, biana alajra ajriga inuu yahay maa kii kaana huwa maagaba fii muqaabalati alcamali, waayo shaqo dhiggeeda wixii ahaaday, fii muqaabalati alcamal waayo shaqo dhiggeeda. Oo tusaale qofkaani maanta haddii uu waayo wax soo dhisoo kale waayo ama uun shaqo kale uu soo qabtoo kale, wixii la siinayo waxaa loo yaqaanaa ajri, waayo ujradii caadiga ahayd la yaqiino. Wathawaaba waayo thawaabkana inuu yahay ama qofkaani camal fiican uu sameeya, Allah subxaana wa tacaalana waa ka abaalmariya camalkaas, ajriyaa la yidhahdaa. Wathawaaba wa ana athawaaba thawaabka inuu yahay maa kii kaana ahaaday tafadulan, waaya tafadul iyo fadli iyo wa ixsaanan wanaag samayn min Allahi alla xaggiisa ka aada tacaala sarreeye. Sidaasna culimmada qaara ku kala saareen. Wa yustacmalu, sidaasoo kale in loo isticmaalana way dhacdaa. Wayustacmalu waqad yustacmalu, in loo isticmaalana way dhacdaa, kullun mid kastoo minhumaa min alajri wathawaabi ka mida bimacna alaakhari, waayo kan kale macnihiis in loo isticmaalo. Sida haddaynu sheegnay, ajriga maa kaana fii muqaabalati alcamal, thawaabkana maa kaana tafadulan wa ixsaanan. Waxaa laga yaabaa meel shaqo la qabtay in thawaab loo isticmaalana way dhacdaa dhahay, waayo meel aan shaqo la qabana in ajri loo isticmaalana way dhacdaa. Waayo wayustacmalu waqad yustacmalu kullun minhuma, mid kaste labadoodii ka mid ah, bimacna alaakhari, kan kale macnihiisa in loo isticmaalo. Waayo wallaahu ilaahay ayaana aclamu og, wallaahu aclam.